Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo xukuumadda Israa'iil oo meel halisa maraya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si deg dega ugaga soo cararay ama uga soo tegey shirkii G7 ee ka socday dalka Canada, xaaladda oo cirka isku sii shareertay. Iiraan oo duqaymo lixaadla ka wada haatan bartamaha iyo weliba waqooyiga Israa'iil xilliga barnaamijkan aynu duubayno, iyo Iiraan oo dhinaca kale laftigeedu markaas activate garaysay ama heegan gelisay difaaceedii cirka xilli Israa'iil ay duqeymo kala duwan la beegsanayso. Waa 17-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa barnaamijka igugu martiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga dabageyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Ustaad Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhawahay.
Waa hagaag Maxamed, haddii aynu eegno intii aynu horta hawada ku kala maqnayn saacadihii koobnaa, dadka Soomaaliduna aad bay ii kaa weydiinayeen oo lahaayeen aawo Maxamed. Bal marka hore sawir waxaa naga siisaa xaaladdu meesha ay maraysa dagaal haatan.
Bismillah, xaaladdu waxay maraysaa xaggii maalintii ay bilaabatay meel ka xun bay socotaa, laakiin waxa aa maanta guuldaraystay haddaad eegtid military ahaan amba psychology ahaan, caqli ahaan iyo moraliba, waxaa maanta guuldaraystay Israa'iil. Waxay Israa'iil ku guuldaraysatay, Israa'iil waxay baratay oo ilaa muddo dheer bay ku canamaalaysay, ay kaga xoog badnayd, maadaama uu Maraykanku siinaya diyaaradaha u dambeeya ee Maraykanku soo saaraan, inay waddannada kale iyagu ay garaacaan, laakiin la soo gaari waayo jahbado yaryar oo gantaallo badanan haysan oo xoogaa kusoo tuurtuuraan ahayn. Waxaa ka mid ah Xuutiyiinta amba maaragtay Xisbullah iyo Xamaas. Laakiin dalka ay isku doonteen iyagu waxay rajaynayeen sida iyagu u dhigeen, maadaama ay sirdoon ballaadhan ay ka dhex samaysteen, inay greenlightka la siiyey Netanyahu, iminka waan burburin karnaa, waxaan dhex gallay bay yidhaahdeen difaacii cirka, maaragtay soo riday diyaaradaha amba raidarkii yaan khalkhalinay oon ku guulaysanay. Horta intaasi waxay sheegayaan experada ka warramaya wakti gaaban way ku guulaysteen, oo markii ugu horreysay ay soo galeen oo ay diyaarado badan ku soo galeen, taasaa dhaawac u keentay meelaha qaarkood Iiraan. Laakiin lagama filayn, Cabdixaafid, oo si aan wala aragnay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aragtay maanta in Iiraan xaggaa dhulka dhigi doonto, oo muddo dheer baan ka hadalnay. Taas waxaa gelisay argagax ay ku dhalisay Israa'iil un maahayna, xitaa Maraykankii ay ku dhalisay, Ingiriiskii ay ku dhalisay, Faransiiskii. Iminka waxaa laga hadlayaa sidii loo badbaadin lahaa Israa'iil.
Waa hagaag. Haddaba haddii aynu eegno Maxamed, Iiraan waxaynu arkaynay goobaha ay bartilmaameedsanaysay laba meelood ayaa ugu waaweynaa. Waa maxay istaraatiijiyadda ka dambaysa bartamaha Israa'iil iyo weliba waqooyiga oo Xayfa in ay markaas oo dhimasho iyo dhaawac intuba ay markaas ay duqeymahooda ay sababeen ay u bartilmaameysanayaan? Labadaas meelood maxay oga dan leeyihiin ayaa is leedahay Gantaaladan boqolaalka ee sanka isku wada haya se istaraatiijiyada ka dambeysa waa maxay? Labada qodob eeg.
Horta muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah meelahay bartilmaamsadeen, sidaad sheegtay, waa Xayfa, magaalada Xayfa la yidhaah, iyo Tel Aviv. Magaalada Xayfa waa magaalo dekad leh, dekadaasina oo lagu sameeyo daroonada la isku xidhxidho, militariga Israa'iil ciidanka badda quwaddeedu ay degan yihiin. Waxaa kaloo degan meesha ay shidaalka lagu safeeyo, gaaska ay Azerbaijan uga yimaada inta badiya Turkiga soo dhex mara, meelaha lagu safeeyo. Xagga xoogga quwadda military ay ugu badan yihiin bay ka mid tahay, inkasta iyadu Tel Aviv iyadu ay tahay xuruntii siyaasadeed, amba ahaato militariga xaggii laga xakumay, baysas badan oo ku yaala, iyo weliba oo iyagu maadaama Israa'iil iyagu qudhooda ay odhan jireen shacabka Gaza waxaan u garaacaynaa, waayo human shield bay ka dhigteen Xamaas oo Xamaas baa dhex degtay. Iyagaa iminka waxay ku hadli jireen oo waxay iyagu samayn jireen ciidankoogu xitaa iminka dhakhtaradii bay la wareegeen, ay hoos qoteen, ay ku jiraan. Marka bartilmaamsadka Iran iskama tuurayso un, waa missile guided baa la yidhaha, waa missile lagu programeynayo meesha ay la rabo inay gaadho. Oo marka ujeedadoodu waxa weeyaan infrastructureka inay ka burburiso. Infrastructureka hadday burburiso, itaalka yaa yaraanaya, culayska ay ku hayso diyaaradahani ay ku hayaan yaa yaraanaya.
Waayahay, waxaa tiri goobahaas ayay bar tilmaameedsanayaan. Ilaa ay haatan khasaaraha ka dhashay, dadka qaar waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu waa qarinayaan oo xaqiiqatan lama soo gudbinin. Waxaana xaqiijin karnaa Brit Somali TV inaanu aragnay warbixino fara badan oo Israa'iiliyiintu ay qorayaan oo ay leeyihiin waa mamnuuc meelaha qaarkood la bar tilmaameystay, lama soo gudbin karo oo cadowga ayay garab u noqonaysaa, iyo markaas waxa ay markaas ay warbaahintooda u isticmaalaan. Maxaynu ka ognahay khasaaraha ka dhashay duqaynta labada dhinacba, tan Iiraan iyo tan Israa'iil labadaba?
Horta xagga Iiraan haddaan ku horeeyo, xagga Iiraan dekada way garaaceen, meelo maaragtay iyaguna shidaalka way garaaceen, laakiin nuclearka siday filanayeen may taaban. Laakiin Israa'iil haddaan eegno, sidaad sheegtay weeyaan, dadkaabaa la qabaa, waana war xaqiiqoo la ogyahay. Israa'iil iyadu siyaasadeedu wax weeye ma tusto haddii xitaa waxay iminka waxay ka maarsan waayeen oo weliba shacabka degan baa soo duubaya waxyaalaha ku dhacaye, iyagu marnaana ma tusaan, because waxay yidhahdeen, sidaad sheegaysid, cadowgu moraalka u dhisaya. Hase ahaato maanta tan ku dhacday tu weligeed ay filanayeen, Cabdixaafidow, maaha. Xitaa dhimashada badideedu way qarinayaan. Xitaa waxaa lasoo qorayaa iminka generaalkii hore ee ciidanka militariga haysan jiray dalka Israa'iil, waxaa la sheegayaa, sawiradoodu aan kuu soo diraa baan jeclahay, waxaa la sheegayaa inuu gataaladaas ay ku dhaceen. Sargaalka kale ciidanka badda haysta oo madaxda ka aha ciidanka badda sida la sheegayo, laakiin ma hubo, waa wararka warar badan oo aan ka arkay run ka sheega waxa soo tuuray inaysan de runta iyaga kale ma ogaan karo, kolleyba iyagu way qarinayaan, laakiinse dad badan oo xitaa Israa'iiliyiina way dhaawacday. Maxaa taa aan ku garanaynaa? Dhaqdhaqaaqa iminka wadanada reer galbeedka, Maraykanku ugu horeeyo, cararkan la cararayo, Rubio oo iminka xitaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo meel shira ku degdegaya, Donald Trump oo joogay gobolka Alberta ee Canada oo lagu qabtay G7kii, oo iminkada sheegaya isaguna orodka ka soo cararay oo waan cararayaa yidhi, iga raalahaada. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa Israa'iil sida ay filanayeen inayna ay noqon. Haddana waxay isweydiin leh ay ku fashilmeen, adoo iga raaliya, laba arrin oo muhiima jira meesha. Labada arrin waxay ka turjumaysay ina ay guusha Israa'iil say ku gaari lahayd oo ilaa muddo dheer ay ka shaqaynayeen sirdoonadooda dalka gudaha ku jira. Waxay ka shaqaynayeen horta in la bartilmaamsado, sidaan aragnayba, madaxda military, kuwa siyaasadeed, kuwa sirdoon, si uu dalku uga dhaco khalkhal, Khalkhalkaasi markuu yimaadana afgembi dalku ka dhacaba, shacabku ay kacaan, oo waxa ay Netanyahu xukuumaddooda ku qanciyeen dadka kuwa haddaan layno waxa imanaya, waxaa kici doona shacabka. Markaan iyaguna waxay diyaariyeen baa inay qaraxyo badan ka sameeyaan Tehraan iyo Asfaan, oo ay dadkii cadowga ku ahaa dalka gudihiisa Iiraan inay la kiciyo, oo lacag waxaa la sheegayaa ilaa $1 bilyan gaaraysa ku baxay ilaa muddada. Weliba waxaa la sheegayaa 10kii sano u dambeysay baaritaanka baaray. Laakiin waxay ahayd iyagu ujeeddadu waxay lahayd decapitate maaragtay the highest level of leadership bay yidhahdeen, waa se u qoreen u dhigeen dalka xukuumadda. Laakiinse waxay fahmin habka siyaasadeed amba maamulka uu Iiraan ay u shaqayso. Waxay moodayeen markay madaxdaasina dilaan inay kala daadeen. Dad badan baa isweydiin oon arkay, aniga bay weydiinay, say ku dhacday, waa maxay jeecan inta leeg sirdoonka Iranianka, sidee u arki waayeen? Horta Iiraan wadanada ay ugu talagaleen bay ahayd ay quwad military ku jibi karayn, inay gudihiisa ay gudahooda ka burburiyaan bay ahayd ujeedada, Cabdixaafidow. Laakiin in waxaan jeclaan lahaa dadka walaalaheena ee su'aalaha qaba inay horta taariikhda Iiraan dib ugu noqdaan. Iiraan waxay leedahay cadow badan oo gudaha, waxaa jira qoomiyado badan, waxaa jira dad badan oo xitaa diino kale kala haysta. Waxaa ka mid a Bahe qolooyin la yidhaah, waxaa jira Yuhuudi baa jirta, waxaa jirta Bulujistaankii baa jira, Kurdistan baa jira, Hindi badan baa xitaa jiro lagu soo daadiyey. Dad badan oo waxaa jira intaa ay jirto 1979kii ilaa imika waxay soo mareen hadday dadku garanayaan, horta ma yidhaahdeen sidee baa si dhibire looga dhex kacay Iiraan haddayna maamulka sidan ay samayseen leadershipkan, habkan siyaasadeed ee balance, check and balanceka waa hore la kala diri lahaa. Civil war dheer baa yaa lagu furay muddo badan. Balochistan waa meesha u dhaxaysa Iiraan iyo xuduudda maaragtay Pakistan. Bakistanna way la dagaalamaan kooxahaasi, waa dad muslina, waxaa nasiib daraa. Waxaa jira oo kale kuwa maaragtay loo hubeeyo xitaa Sacuudi Arabia maalgelin jirto oo Sunniya, oo iyaguna diin ahaan iyaguna kala garanayn, waa dadka aan kala garanayn cadowgooga iyo sadiiqooga. Yaa loo isticmaali jiray muddo badan lagu soo tababari jiray.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah
Lagu soo tababari jiray Israa'iil farsamada xagga waxqarxiska, xagga dilmada ah. Ilaan waxay dadku ay moodayeen meel kale inay ka timid dilmadii xitaa Ismaaciil Haniya, madaxii siyaasadeed ee Xamaas, toogashadii laga toogtay Tehraan dhexdeeda ahayd. Marka maanta laakiin nasiib wanaag waa la qabtay in badan. Waxa iyagaana isa sheegay, waa kaan aragnay xitaa guryo idiloo lagu sameynaya daroonada. Marka Cabdixaafidow, raallaha haddaa ku dheeraaday, laakiinse waxaan jeclaystay inaan fahansiiyo oo ay arkaan Iiraan waa dal weyn. Maalintii boqorshaha la afgembiyey dagaalkii ku socday ilaa imika. Marka dood dheer baan dhex marta xitaa berigii Allahu naxariistay Khamenei uu noolaa, habkee baan aan u maamula, ma dictatorial oo maybe yidhahay taasi waxaa soo bixi doona group elite ah oo dalka iyagu ka faa'iidaysta iyo dictator. Waxaan ku dambaynaynaa waxay sheegayeen sida Saddam Xuseen iyo ay ku dambeeyaan Qadaafiyo. Markaa dictatorta cadow badan badan intaad nooshaa shacabka lagu tubaya. Horta taabay ku guulaysan waayeen oo aad uga naxeen Israa'iiligu iyo weliba Maraykankuna la ogyahay, oo green lightka waxa loo siiyey waxay yidhahdeen halbowlahan haynaa, kol haddii aan kala dirno raydarka, dadka layno, madaxda layno, shacabkaa kici doona.
Hagaag daawadayaal, idin soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaligaas aad noo siiseen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ka dhiibataan fikirkiina xagga hoose, aragtidiina aad nala wadaagtaan saliimka. Maxamed, haddii aynu eegno, waxaa jira dad faallooyin ka bixinaya dagaalkan oo leh Maraykanka iyo Israa'iil weli waa dhabacan yihiin, waxay sugayaan gantaaladu inay Iiraan ka dhamaadaan. Iiraan gantaaladu inay dhowaan ka dhamaadaan miyaa rajo laga qabaa, annagoo og in badan oo kamida inay samaysato? Away saaxiibadii Iiraan Shiinihii meeyey? Ruushkii meeyey? North Korea meeday? Wadamadii ay garabka ay isla garab taagnaayeen meeye?
Horta haddaan ka jawaabo su-aasha ah, gantaaladu waa ka dhammaanayaan. Horta sida dhabta Ilaah baa og, laakiin anu midaan ogahay, 20kii sane u dambeysay Iran marka ay siyaasadda ay la yimaadeen wax la yidhaahdo defensive military capability yaan dhisanaynaa, oo ahaa in ay dhulka hoose ay qodaan production inaba caadi ahayn. Production waxaan ka wadaa wax soo saar gantaalada ah. Marka horta gantaalada iyagu dagaalka ugu talagaleen, shay dhowtaba sheegay, ilaa muddo sanada dagaal gaaray horta Iran way wadi kartaa. Maxaa yeelay hubka qura maa, xitaa logistic waa u diyaar, oo hadday noqoto saliidda kumay way garanayeen xitaa in diyaarado lagu soo weerari doono oo laga burburin doono xitaa goolaha shidaalada. Wayna garanayeen in la tallaabsanayo nuclearka, inkastoo ay dadka qaarkood meeldhexaadka ee dhaliila ay ku doodayaan Iiraan waxay xoogga saartay bay yidhahdeen badbaadada xagga nuclearkooga, laakiin xoog may saarin bay yidhahdeen xagga maaragtay ciidanka militarigooga, headquarterka ama gooraha shidaalka. Laakiin waxay samaynayeen wax la yidhaaho kayd xoog la u yaalla. Taa horta anuu kama walwal qabo inay muddo dheer gantaalo tuuri doonaan. Teeda labaad, waxa iyadu halis ku galaysa dagaalka dheer ay dan u ahayn waa Israa'iil. Haddaan ku soo noqdana, aaway saaxiibadood? Horta haddeer waxaan arkayey diyaarado ay oo Chinese oo diyaaradaha militariga soo fadhiisanayay, xitaa ay Maraykankuna aad u dhaliilayeen. Ruushkuse, Ruushku wuxuu isagu ka walwal qabaa hadduu toos u gala ayaan u malaynayaa in isagana Ukraine la xoojiyo, laakiin wax loo reebay ma garanayo. Marka dan ma ugu jirtaa baan odhan karnaa inuu dagaal ka socdo Israa'iil iyo Iran, maadaama oo Iran isagu wuxuu yiri in la garab say sheegayaan saxaafaduhu raallihaada inuu labadaba la kala hadlo. Marka waxaa kutusaysa Putin inay weli cilaaqaad wala leeyihiin wala hadala Netanyahu. Netanyahuna ula hadlay yidhahdeen, madaxweynaha Iranna ula hadlay, Khomeni lama hadla, laakiin madaxweynaha Iran buu la hadlay yidhahdeen. Ujeeddada marka anu waxaan akhristay, waxaan iri Putin ma siyaasaddii Soviet Unionka ay samayn jireen buu samaynayaa, oo ah kana marxabaysii kana marxabaysii, berigii weliba dagaalka tooska Masar iyo Israa'iil ay dhex bariyeen. Waxaan xasuustaa taariikh waxaa jirta aan jeclaystay, haddaad ii ogolaatid inaan xuso oo yaroo hal midhin ah kusoo gabagabeeyey. Tani oo kale waxa ay ka dhacday 67kii markii dagaalka 6da cisho ay Israa'iil ku soo qaatay Masar. Waxaa jiray madaxweyne lo odhan jiray Boumediene oo Algeria ka tali jiray. Aad buu uga xanaaqay. 2 sano kolkaa dalka haystay, 65kii buu la wareegeen Algeria, military buu ahaa. Toos diyaarad buu qaatay ilaa Soviet Unionka u tegey. Marka madaxda waxaa ka ahaa Soviet Unionka Brezhnev baa la odhan jiray. Wuxuu ka yidhi su-aal qura inoogu yimid: Maraykanku marka uu Israa'iil ay dagaal gasho waxba uma reebo, dagaalka xitaa ula gala hubna. Inagu waxaad soo saartiinuun maaragtay statement amba hadal oo tiraahdeen in de-escalation lagu sameeyo, in dagaalku inuu fidin, in maaragtay nabadgelyada la keeno Bariga Dhexe, lacagteedana waad guratiin buu ka yidhi. Markaasay ka yidhahdeen, ma waxaad rabtaa inaan dagaal nucleara annagii Maraykanku isla qaadno, oo annaga waxa nagu socdaba nuclear baa nagaga yar? Marka waxa isweydiin, waxaa laga yaabaa dad inay isweydiiyaan maxaa keenay Boumediene Algeria madaxweynihii hore inuu sida ugu ficiltamo Masar. Algeria may noqoteen xor hadduu Jamaal Cabdinaasir taageeradii xoogga lahayd markuu Faransiisku guumaysanayay uu u dagaalami lahayn. Taa aawadeed baa keenta xitaa Israa'iil nuclearkay maanta haysata, Cabdixaafidow, Faransiiskaa siiyey technologyga. Dowladdii la odhan jiray Gilmoley baa la odhanayay, dowladda Digool intuu dib u soo noqo 58kii ahayd, waxay u siiyeen 55kii, 56kii, markuu Jamaal Cabdinaasir xoog weliba 56kii u taageerayay jaabadda dib u xoreynta dalka Algeria. Sidaa daraaddeed bayba xitaa uga faa'iidaysatay Israa'iil. Maraykanku u diidanaa technologyga nuclearka lagu samaystay Faransiisku siiyeen. Marka saaxiibadood waxaan rajaynayaa Ruushku hadduu dagaalkani sii daba dheeraado, haddii uu wax ka qaban waayo ama uu siduu isaguba ugu Iiraanba ugu helaysay ay daroonadii kamikaziga u siiyeen, hadduu wax u keeni waayo oo la arki waayo, Iiraan arki weydo, annagu ma arkayno, laakiin Iiraan hadday arki weydo, waxaa calaamati su'aal la saari doonaa Ruushka iyo Putinba in ay munaafaqadii Ruushka una ee Soviet Unionka ay wadaan. Taasina waxay keeni doontaa inay BRICS la dhaawacdo oo haddii tol ay noqoto dib ay u guulaystaan Maraykanka iyo xulufadiisu.
Waayahay, haddii aynu dhinaca kale eegno, Maxamedow, anoo kuu mahadcelinaya adigii daawadayaashaba, Shiinaha waxaa lalahaa diyaaraduu keenay, diyaaradihii kuwii cargoga weeyano xamuulka qaadi jiray, diyaarado qarsoodiyuu soo diray. Arrimahaas maxaa ka jira? Dunidaas diyaarada ma la kala qabsan karaa?
Horta diyaaraddaasi waan arkay, laakiin waa AI bay noqon kartaa ama waxay dhici kartaa diyaarad meel kale fadhiisanaysa. Weli warkayga ma xaqin jiro, ma xaqin karo. Laakiin Cabdixaafidow, anuu iguma noqonayso surprise hadduu China ay uu maaragtay uu dagaalkani wax kala qabto. Maxaa yeelay Ruush iyo China, Chineska kaga dan badan Iran. Iran China idhaahdo ilaa 20% oilkeyga wuxuu uga yimaadaa Iran buu uga yimaadaa. Weliba regionka la yidhaha Kharg bay yidhahdeen, Kharg waxa uga yimaada shidaal badan. Marka inuu shidaalkiisana ilaalsado. Teeda labaad, iyaga way taabanaysaa haddii dagaalku sii ballaadho Strait of Hormuz amba Israel hadday ku guulaysato iyo xuluufadeedu, waxay iman doontaa hadhow toole inay regime ay rabaan la dhigto Iran. Hadday ku guulaystaan ba sida iyagu rajaynayaan afgembiga, waxaa laga yaabaa inay siday taasi u dhacdo horta way adkaanaysaa. Laakiin iyagu siday saadaalinayaan, haddii ay afgembiyaan, ay dowlad kale ay dhigtaan oo iyaga u shaqaysa sidii dowladdii boqorshaha oo kale, marka Chineska danahooga xaggaba ku seegi doonaa. Sidaa daraaddeed marka iyaga dan baa ugu jirta inay dowladda Iiraan iyo xukuumaddeeduba ay iska celiso, ay iska dhowdo Israa'iil.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii ayaynu kusii saqanaynaa, Maxamed iyo daawadayaashoe. Iiraan dhowr jeer waxay ku celcelisay haddii lagu keenkeeno xaaladdu ay xumaato oo markaa Maraykanku dagaalka soo galo in ay markaas saldhigyada military ee bariga dhexe Maraykanka ay bartilmaameedsanayso. Iiraan hadday arrintaas samayso, waxaa leeyahay dabinkii la rabay ayay kusoo dhacday oo fursad waxay u siinaysaa Maraykanka in uu markaa dagaalka si fiican usoo galo, halkaasna Iiraan dhulka la dhigo. Dhinaca kale, ma laga yaabaa false flag in la sameeyo Maraykanka dagaalka lagu soo gelinayo, mise arrintaas waa dhalanteed iyo wararka suuqa?
May, way dhici kartaa. Xitaa Netanyahu uu isku dayay markaa khudbadda u dambeysay xitaa akhriyey, wuxuu sheegayay safaaraddii Maraykanka hadday garaaceen oo ay ugu talagaleen dagaal annagu nagu socdo mano dagaal abeer, isagu sida uu doonaba horta uu isku dayay inuu soo galo. Taasina horta dhibaato weyn bay maanta ka qabsatay isaga Maraykanka gudihiisa oo public opinionka uu rabo amba shacabka Maraykanka lagu qanciyo. Iminka haddeer waxaan arkay xitaa Tucker Carlson iyo waxa doodaya kuwii Steve Bannon la yidhaah oo isaguna qolooyinkan MAGA oo uu Donald Trump taageera. Tucker Carlson xoog buu uga soo horjeeda. Tucker Carlson milyanuu leeyahay. Dad waxaa jira shakhsiyaad badan oo sidaa ugu ah maaragtay ugu leh saameyn weyn ugu leh Maraykanka dhexdeeda. Xitaa magaaladan jooga, xitaa shalay toole banaanbax waxaa socday inaba caadi ahayn oo ka soo horjeeda dagaalkan in la galo, in Maraykanku uu galo arrimahan. Marka meel kastood eegtid, xitaa haddii aad ka reebtid saxaafadihii ama telefishinadii traditionalka iyagu ay designersku ay raangaraynayeen, laakiin baraha bulshada haddaad eegtid, taasi horta way adkaanaysaa. Waxayse laakiin Iiraan ku guulaysatay, way dhici kartaa horta inay meel ay qarxiyaan oo weligood way samayn jireen. 1967-kii marka bad ah, ciidanka badda ah oo Maraykana oo socda iyo Israa'iil si kasa ay u weerartay si ay u soo geliso Maraykanka dagaalka. Berigaa dagaalkii waxay ahayd baan haddar ka hadlayay ee 6da cisho ee Masar iyo Israa'iil. Marka way sameeyaan Israa'iil.
Laakiin maanta ma loo kala ma loo dhaganugul yahay? Dabcan maanta technologyga jira, satellite baa jira, berihii bulshada xitaa qarinayn, kolkaaba waa la helayaa iyagoo la og mahayna. Donald Trump oo la og yidhaa hadhow toonaa hadalubaa ka imane, waxaa rabti samee. Oo xitaa waxaa dhacday 82-kii Beirut 320 waxaa lagu dilay Marines uu Ronald Reagan aad uga xanaaqay. Waxaasoo dhan waxay u sameeyaan si u soo geliyaan Maraykanka dagaalka. Laakiin markan waxay ku guulaysatay Iiraan sida dagaalka diblomaasiyad in ay isolation ku samayso Israa'iil oo keligeed uun Israa'iil. Xitaa anu waxaan qabaa in Xisbullah iyo maaragtay xitaa ay waktigan dad baa aaminsan inuu Xisbullah haddeed ay burburtay oo haddeeta maaragtay itaal daraysay. Dagaal diblomaasiyada siyaasadeed baa socota, waayo Iiraan waxay doonaysaa inay ka dhigto Israa'iil inay aggressor tahay, wayna tustay inay iyadu daadaasi waday, iyadu dagaal ka bilowday. Waxay doonaysa inay u tusto Israa'iil mar walba victim ay ciyaaraan. Marka wax kastaba ka filo, Israa'iil way samayn doontaa oo horeyna ugu samaysay ilaa iminka. Laakiin waxa bogtii baa jirta weliba aad uga hadla Tucker Carlson, xitaa iminkadana tustay dadweynaheena, daawadayaasheena sawirkiisa. Wuxuu ka hadluu dhowr jeer soo qaatay markabkii dagaalkii Maraykanka. Haddeer waxaan ka argay xitaa baraha bulshada lagu soo celcelinaya TikToka si loo xasuusiyo dhalinyarta iminka, jiilka iminka, dadkii ciidankii Maraykanka oo la hadlayo kale Maraykan maa nahay, oo iyagu ay iska dhigay isdhegatirayaan, garaacayeen sida u yidhaahdeen Masar baaba ayaa diyaaradaheygii baa garaacday. Marka maanta way ku adkaanaysaa, laakiin waktiga ahaan hadhow waxa isbedeli doona Allah garan. Iminkaasa Iiraan waxay ku guulaysatay inay Israa'iil adduunyada ay ku qaawisay tusto. Sidaa daraaddeed bay horta wax public opinion ah amba dareen ah oo amba sympathy aan idhaahdo ay meel bay ku hayso. Imikada waxaa ka soo degay Paris dad badan oo Israa'iili oo ka soo yaacay dagaalkii oo calaladoodii sitay, airportka lagaga hortegay oo lagu qaydinayo waa shacabkii Faransiiska. Marka Israa'iil maanta samicad ay horta propaganda ay tuurtaba waa laga daba tegaya, marka way ku adkaanaysaa.
Wagaag Maxamed, haddii aynu eegno dhinaca kale, Netanyahu wuxuu kusoo celceliyey Cali Khamenei in laga takhaluso waa arrin miiska saartaala. He won't rule it out basically. Cali Khamenei haddii la dilo, Iiraan ma u dhutinaysaa? Ma is leedahay suurtagal sama tahay inay ninkaas khaarijiyaan markaanu eegno sirdoonkoodu sida uu uga dhex shaqaystay, inkastoo ognahay odayga shaqsiga sida ugu weyn loo waardiiyey uu yahay, meeluu ku sugayana cidna aysan garanayn, lala leeyahay Iiraan arrintaas horey uga tashatay? Soo dhow.
Horta wuxuu Ilaahay u sabab uga dhigi doono geeridiisa Allah garan, ma garan karno anigu. Laakiinse saad sheegtay adiguba, Cabdixaafidow, Cali Khamenei waa shakhsiyaadka iyo madaxweynaha iyo aad loo ilaaliyo, Ilaah baana wax ilaaliya. Hase ahaato marka ay hadallada tuurayaan waa psychological warfare, Cabdixaafidow, waa cabsigelis, waa khalkhalgelis. Marka Iiraanna taa way ka ballaaran tahay. Ma u dhutinaysaa haddayba dhacdaba? Ma qabo anigu, waayo systemka muddo dheer baan darsaya Iiraan leadershipkooga, dal maamulkiisa iyo ayihiisa dambe waxaa lagu fahmaa major maaragtay maamulka. Xagga Khamenei waa 12, 12-ka imaam bay yidhahdeen. Berri toolaba imikada waa da beri hadduu indhaha isku qabtaba ku kaloo baa qabanaya oo la magacaabi doonaa. Waxa ka weyn oon jeclaan lahaa dadka shakhsiyaadka ka walwalsan, dastuurka Iiraan akhriya. Xitaa wuxuu ku jiraa xitaa Googleka, meel walba ku jiraa dastuurka. Yay ku shaqeeyaan nimankan oo kala dambaynta sameeya? Maaha shaksi dal uu shakhsiyaad maamulo. Waa dhexdeeda haddaan waxaan doonaya inaan usoo qaato example amba maaragtay tusaalo. Waa dhexdeeda waxaan qoray Ismaaciil Cumar Geelle dabadeed Jabuuti ma ka hadhaysaa, oo meel kastaba ku jiro. Xitaa waagaa xitaa waxaan ku qoray ahayd Hiiraan. Uma malaynayo, waxaan ilaa iminka ma qabo, maxaa yeelay leadershipkay ku xidhan tahay. Dalku markuu nin qura uu gacanta ku haysto dalkaas, hadduu qofkaasi uu geeridu u timaado, hadday tiisa noqoto iyo hadduu gaboobo, waa lagu dul cunaa.
Ama dalkaasi kamaara Maxamed Siyaad Barraa ka mid ah dalka maalintii uu Soomaaliya uu ka carara ugu dambeysay dowlad Soomaaliyeed oo maanta qar to qar ka maamusha oo dalkii ilaalisa. Maxaa maanta Soomaaliya ku dambeysay? Inuu Abiy Axmed u matalo, Netanyahu u matalo, maalintuu doonaba intuu tuutaha militariga usoo xidho oo khalkhaliyo yidhaa dhul baa naga qaadanaya, iyaguna ay maaragtay isku dhex yaacaan madaxda Soomaalida. Maxaa keenay? Leadership adag oo ku dhisan institution oo bilaadan uuna ku dhisnayn yaa meesha, laakiin Iiraan sidaa maaha.
Waa hagaag daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiin. Ustaad Maxamed oo ku mahad celinaya 100%, abaalkaaga lama gudi karo. Daawadayaal, intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, muuqaalka hadda halkan idiin saaran dadkiina intaan halkan soo gaaray daawada ood ka heli doontaan xog fara badan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.